Ruux bixiniyo, bixi, bixiniyo, bixi onaha niyo eyo dhala diliyo waxa diliyo aba tuniyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada update-ka aan bartan soo gelino. Sidoo kalena like noo saar haddaad hore noola joogtay. Share-ta iyo commentigu waa noo muhiim, idinka ayaa iskale, waxaad doontaan kusoo qora. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa muuqaal imika social mediaha soo galay dhowr saacadood ka hor, muuqaalkaasi oo ah askari reer Somaliland ah oo dhalinyartii reer Laascaanood ay dareyskii iyo calankii Somaliland ku dilayaan, islamarkaasina ay qabteen, intay magaaladii ku dhex qabteen ay leeyihiin bixi waxan, oo ay si xun ula dhaqmeen. Arrintaasi ayaan doonaya saaxiibayaal inaan ka hadlo. Haddaba intaanan ka hadlin ka hor, waxaan doonayaa inaan idhaahdo asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan ee igu soo biirtay intii hore ila joogtay, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Miniku minikiini waaye, gacmuhu waa qalfoofe, qalbigaa idin salaamay. Doonaya marka hore inaan ka hadlo waxaan arkayay oo aan muuqaalkan muuqaalkii ka horreysay idiin soo bandhigay, dhalinyaro tidhi annagu qalin ma doonayna, qori baanu doonaynaa, qorina waxbaanu kaga qabanaynaa dadkana haysta. Haddaba waxa weeye in waxaa sidoo kale dhacday arrintan ama dhacdadan aadkiyo aadka u foolxun, in askari reer Somaliland ah intay wiilal yari ay qabtaan ay markaana idhaahdaan bixi waxan, oo ay sheegayaan calankun ay uga dan leeyihiin, oo ay dariiskii ku haystaan, islamarkaana ay wax badan ku qabteen oo ay ka wareegeen oo ay doonayeenba inay bartaa ku dilaan. Haddii aanu ka cararin askarigaasna uu ka cararay, muu is odhan inamadan waxyeelee, laakiin wuxuu ahaa askari firfircoon oo uu iskaga baxsaday intii uu ama iyaga dili lahaa ama isaga ay wax soo gaari lahayn. Haddaba saaxiibayaal, ugu horreynta waxaan doonaya inaan muuqaalka wada daawano. Muuqaalku waa kane, aynu wada daawano.
Ya waxaan maxaa noo xiray? Ruuxan bixiniyo.
War waxaan bixi buu ku leeyahay kahor.
War inay turniyo.
Artuur way riixriixeen maarta.
Bixi, bixi.
Way qabteen.
Onaha niyo eyo dhala.
Eeg, wixiiba hareeraha way wada qabteen maarta. Waa kaa.
Tuniyo.
Waa kaa ka cararay, way eryanayeen waaryaadheen. Haddaba tani waxay u baahan tahay wax ka qabasho. Waxaan arkayay dhalinyar intay calankii Somaliland soo qaateen oo reer Laascaanooda oo leh way naga dhacdaye, Somaliland ha naga raali noqoto, Somaliland baan nahay, Somalilandna waa mid. Haddaba muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey waxaan idiin soo bandhigay dhalinyaro reer Laascaanooda oo lahaa annagu mayno ee qori ayaanu wax ku qabsanaynaa, qori baanan ku dagaalamaynaa, dagaalna diyaar baanu. Weliba tana waxay intaa ku dareen dhalinyaradu oo ay lahaayeen annagu dadkii dhintay odhan mayno Ilaahay u naxariisto. Anigu ma arag qof leh markaan intaa in leeg dilo ayuun baan odhanaya Ilaahay u naxariisto. Dhalinyarada reer Laascaanood waxay lahaayeen annagu ilaayoon intaa naga dhimatay iyo in ka badanba aanu dilno odhan mayno Ilaahay ha u naxariisto qofka. Waxay ku hanjabayeen waxay idintaa. Imikana waxay sameeyeen dhacdadaa foosha xun ee aad arkaysaan ee ah in ay dileen askariga, islamarkaana ay galeen dembiga, lana soo qaqaban doono, lagana jawaabi doono dhacdadaa foosha xun ee ka dhacday Laascaanood. Sidaasi si la mid a waxaa jirtay dhalinyaro aan anigu TikTok ka arkay oo aan muuqaalkoodii aanan idiin soo gudbinayn, balse laakiin tidhaahday annagu waxaanu nahay Somaliland, waanu khaldannay, waanu soo noqonnay gobolkaygii Laascaanood ee aanu jajabinay, iminkana waanu toobad keennay, halayska kaya cafiyo. War cafiyo musaamax baa tiiniyow yaa jaalayaal, waanu idin cafinay. Waxaanay ku dhawaaqayeen qabiilada degan Laascaanood qabiil ka mid ah oo qabiilka la ydhaa Jaamac Siyaad ayaanu nahay ee waanu khaldoonnay, hana la cafiyo, Somalilandna ha noolaato. Dayaal, dhacdadan foosha xun ee ka dhacday Laascaanood haddii wax laga qaban waayo oo 24 saacadood gudahood wuu ku jiraa kiliibkaasi miidhiyahe askariga ah loo soo qaban waayo oo wax looga qaban waayo dadkaasi askarigaa dilay, beritoolana Taliyaha ciidanka ee dhex maraya ayay dilayaan ama ay qabanayaan. Askari in shaadhkiisa la taabtaa sharciba maaha. Nin ciidana, nin shicibi ma taaban kara dareyskiisa. Haddii aanu dareys xidhnayn ma garanaysid wuxuu yahay. Balse laakiin askari dareyskiisii xidhan, astaantiisina xidhan, qofka taabta sharcigu marayo waa la garanayaa. Markaa inamadaa yarar ee ninkaasi eryaday ee dilayay waa in sharciga la mariyaa oo sharciga la marsiiyaa. Aad iyo aad baa mahadsantii saaxiibadeeda qaaliga. Muuqaalkan muuqaal ku xigay intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo bye bye.